Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka ugu doorka roon ee janalka Gunta Wararka. Qodobada aan idiin haynana waxaa ka mid ah xaalka Galmudug oo sii xumaaday iyo beelaha Habargidir oo khilaaf xooggan ka dhex bilowday, Ahlu Sunna oo diyaarinaysa qorshe ka dhana dowladda Soomaaliya, Farmaajo oo lagu dhaliilay in siyaasiyiin caana uusan u magacaabin wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland, dagaal laga cabsi qabo inuu ka qarxo Kismaayo iyo war culus oo ka soo baxa musharaxiinta iyo siyaasiyiinta Jubbaland. Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya oo canaanatay shaqaalaha qunsuliyadda Soomaaliya ee magaalada Jidda. Kenya oo ku dhawaaqday go'aan dhabar jibinaya Al-Shabaabka ka dagaalama Soomaaliya. Meedka Saadaam Xuseen oo la soo faagay iyo Ilhaan Cumar oo war lama filaana ka soo saartay hadalkii madaxweynaha dalka Mareykanka ee Donald Trump. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobada wararka ugu doorka roon ee janalka Gunta Wararka. Daawada, haddii aad ku cusub tahay janalka, waxaad saartaa subscribe, qaybta hoose ee janalkana waxaad inoogu reebtaa aragtidaada. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya Cabdiqaadir Axmed Kheyr iyo wafdiga hogaaminaya ayaa waxay soo kormeereen qunsuliyadda Soomaaliya ay ku leedahay magaalada Jidda ee dalka Sacuudiga. Wuxuu si weyn ugu kuurgalay wasiiru dowluhu shaqada ka socota qunsuliyadda iyo howlaha kala duwan oo ay qabtaan dadka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Jidda iyo nawaaxigeeda. Mudane Axmed Kheyr, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, ayaa la sheekeystay shaqaalaha ka howlgala gudaha qunsuliyadda, isagoo ka wareysay adeegyada kala duwan oo ay u qabtaan ummadda Soomaaliyeed ee ku nool dalkaasi. Qunsulka guud ee Soomaaliya u jooga magaalada Jidda ee dalka Sacuudiga, Ilyaas Sheekh Cumar, ayaa sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin booqashada wasiiru dowlaha, isagoo soo dhoweeyay uguna mahadceliyay booqashadiisa. Sidoo kale waxa uu la wadaagay howlaha baaxadda weyn oo ay u hayaan dadka Soomaaliyeed ee ku nool dalkaasi. Waxaan warbixin yar ka siinay qaab howleedka ay u shaqeyso qunsuliyadda iyo muwaadiniinta Soomaaliyeed baahiyaha ay u qabaan iyo wixii loo qabtay, ayuu yidhi qunsulka guud ee Soomaaliya u jooga dalka Sacuudiga, Ilyaas Sheekh Cumar. Sidoo kale waxa uu sheegay inuu la wadaagay baahiyaha ka jira safaaradda. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya Ambasador Cabdiqaadir Axmed Kheyr ayaa ka mahadceliyay soo dhoweynta diiran ee loo sameeyey. Waxa uu kula dardaarmay howlwadeennada qunsuliyadda inay si adag u shaqeeyaan, sidoo kalena ay ka fogaadaan musuq maasuq iyo nin jeclaysi. Sidoo kale waxa uu sheegay in madaxda iyo shaqaalaha ay aada uga howlan yihiin sidii loo horumarin lahaa qunsuliyadda iyo sidii dadka Soomaaliyeed ee dalkaasi ku nool loogu qaban lahaa adeegyada ay u baahan yihiin. Wasiir dowlaha ayaa ugu dambeyn howlwadeennada kula dardaarmay in howlaha muhiimka ah oo ay hayaan in halkooda ay kasii wadaan, loona baahan yahay inay sii laba jibaaraan. Guddoomiyihii hore ee gobolada Awdal, Gabiley, Sool iyo Maroodi Jeex ee Somaliland, Mustaf Cabdi Shiine, ayaa ka hadlay guddiga qaran ee uu magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee ku aadan dib u heshiisiinta iyo wadahadallada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka Somaliland. Mustaf Shiine ayaa sheegay inuusan madaxweyne Muuse Biixi marnaba aqbali doonin guddiga uu magacaabay Farmaajo ee ku aadan wadahadallada, isagoo shaaciyey qodobada ugu muhiimsan ee uu madaxweyne Muuse Biixi ku diidi doono guddigaasi. Mustaf Shiine ayaa sidoo kale waxa uu ku dhawaaqay fariin uu sheegay inay muujinayso daacaddarada Farmaajo ee ku aadan wadahadallada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka Somaliland. Mustafa Shiine ayaa arrintaas kaga hadlay qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook, isagoo Muuse Biixi u soo jeediyey inuusan wadahadal la furin dowladda federaalk ee Soomaaliya inta madaxweyne uu dalku ka yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qoraalka uu bartiisa Facebook soo dhigay ayaa u qornaa sida tan: Saddex qodob waxay tahay inaanu madaxweyne Muuse Biixi aqbali doonin guddiga iyo qaabka uu Farmaajo usoo magacaabay. Tan koowaad, magaca guddiga oo uu ka dhigay Farmaajo dib u heshiisiin iyo wadahadal. Labo, guddiga xubnaha ku jira oo aan lahayn awood dowladeed, kuwaas oo uu ku soo xulay suuqa, qaarkoodna ay ku siman yihiin la taliyaal. Iyo qodobka saddexaad oo ah xubnaha guddiga ku jira inay yihiin laba oday oo reer Somaliland ah, kuwaas oo aan go'aan gaari karin. Sidoo kale waxa uu ka hadlay Mustaf Shiino daacaddarada Farmaajo ee ku aadan arrimaha la xidhiidha wadahadallada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka Somaliland. Ugu dambeyn, madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi ayuu u soo jeediyey inuusan wadahadal la furin dowladda federaalk ee Soomaaliya inta dalka uu madaxweyne ka yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee ka soo jeeda deegaanada Jubbaland ayaa waxay xasuuq ku tilmaameen tallaabooyinka uu qaadayo madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday ee maamulka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Odayaashan oo la hadlay warbaahinta ayaa waxay sheegeen in odayaal fara badan si xaqdarra ah loogu xiray xabsiga magaalada Kismaayo, sidoo kalena odayaal kale loo jeediyey handadaad. Odayaashan ayaa sidoo kale waxay sheegeen in Axmed Madoobe tallaabooyin gurcan uu ka wado magaalada Kismaayo iyo guud ahaan Jubbaland, islamarkaana uu mar walba handadayo odayaasha dhaqanka. Waxay Xuseen in Axmed Madoobe uu doonayo in afduub saddexaad uu ku qabsado xilka madaxweynaha maamulka Jubbaland. Dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo beesha caalamka ayay ugu baaqeen in si deg deg ah ay wax kaga qabtaan xaaladaha cakiran ee ka jira magaalada Kismaayo iyo tallaabooyinka adag ee uu qaadayo madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday ee maamulka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe.
Gobol dhan oo aynu wada degi jirnay oo Soomaaliyeed inaynu ku kala guurnay oo Qabridahar iyo Dhagaxbuur iyo Jigjiga iyo Godey iyo Wardheer inaannu guryihii ka dhisnaa iyo aqalladii ka dhisnaa iyo beerihii gacanta idinka gelinnay oonu nidhi waa idinka guuraynaa, nabadgelya barqa idinka dhaqaaqnay. Waa ogtihiin Raase markaan tagnay wixii ka dhacay. Waynu isnaqaannaa, dad wada dhashay oo ehel oo isku degaanaynu nahay, dad isyaqaan baanno, maanta isbaran mayno. Kismaayo maanta idinka guuri mayno. Inaan idinka guurnaa waa habeen xalayoo tegey. Wuxuu yidhi ninkii odhan jiray Ismaaciil Mire, wuxuu yidhi: "Ragow, kibirka waa lagu kafaayo, kaaha la ogaado." Ma garata? Marka waxaan leeyahay, walaalayaalow, kibirka aad nagu kibraysaan joojiya, waxa aad nagu waddaanna joojiya. Mana yeelayno inuu Cabdulaahi Ismaaciil Kabowna la xidho, suldaankii guud ee beesha reer Qutub in la xidho, maqaarsaarna la geeyo ma yeelayno. Kismaayona ku kala guuri mayno, saasaan leeyahay. Dowladda federaalka waxaan u sheegayaa, waa og tahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweyne, madaxaaga kor Allaha ka dhigo, ra'iisul wasaarihii iyo wasiirradii beelaha Hawiye oo dhan waxaad u dirtay Galmudug baad u dirtay, soo heshiisayaa tiri tolka. Waxa nugu kibreeya ee nugu haysta Kismaayo ee nugu laynayana waad og tahay.
Shirkan jaraa'id waxaan u qabannay waxyaaba dhacdooyin ee dhacay ee ka dhacay Jubbooyinka, muxuu ahaa ay ka dhacay ayaan u qabanaynaa, taasoo ah salaadiintii ay beeshani ku abtirsanaysay in la xirxiro, in muxuu ahaa isheeg khadka laga saaro, in la yidhaahdo maqaarsaar loo sameeyo, oo la yidhaahdo meel kale ayaa qolo kale ayaa muxuu ahaa suldaan idin. Horta kaasuu ku saabsan yahay. Aan sheegayaa ummadda Soomaaliyeed ama beeshani aan u sheegayaa, waxa meesha aad ka dhimateen waxaa waaye siyaasiyiintiinnii ayaa meesha idan dhigay. Waxa ragga ka soo saaray ee xirxiray waa siyaasiyiintiinnii, waa dadkaad meesha geysateen. Mid federaal ha noqdo, mid maamul goboleed ha noqdo, mid walba muxuu ahaa sheeg danihiisa khaaska ayuu ka shaqaynaya, muxuu ahaa wax dan guud oo beesha ah kama shaqaynayo.
Magaalada Kismaayo ninka jooga ee maamulka sheegta, si aan ognahay 2015-kii bishii shanaad Baarlamaanka Soomaaliya kalsooni buuxda bay cod ugu qaadeen ee federaalka waxa Kismaayo ka jiro inay xaaraan yihiin, beelna lagu haysta meesha. Baarlamaankii federaalka Soomaaliya aqalka hoosaa codkaa u qaaday, waa la og yahay. Ha ka soo gudub ragga uu samaystay ee kalbusaydka ah beelaha laga soo aruursaday, isaga codkiisa ku hadlana ma matalaan ummadda Soomaaliyeed ee deegaanka u dhalatay. Taa halkaasaan kaga baxay. Beesha dhibka loo geystay ee odayaasheedii la xasuuqay, kuwana imminka isbitelka ku jiraan, meesha la yidhaaho Galmudug, ra'iisul wasaarahaagii baa tegey, Puntland wuu tegey, Hirshabeelle waad farageliseen, waad tagteen, waxbaad ka dhisteen, Koonfur Galbeed waxbaad ka dhisteen. Maxay ku dhacday? Limaada maxay ku dhacday magaalada Kismaayo inaad ka hadasho?
Dowladda Kenya ayaa waxay bilowday qorshe ay ku hubeynaysa xarumaha ganacsi ee ku yaala dalkaas si looga hortago weerarada Al-Shabaab ay ka geystaan dalkaasi. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii ay kordheen digniinada ka soo baxaya saraakiisha sirdoonka ee dalkaasi Kenya. Saraakiisha sirdoonka Kenya ayaa ka digaya in Al-Shabaab ay doonayaan in ay weeraro ka fuliyaan magaalooyin ka tirsan dalka Kenya, waxayna taas cabsi ku abuurtay shacabka magaalooyinka Nairobi, Mombasa, Lamu, Gaariso iyo meelo kale. Arrintan ayaa sidoo kale waxay ka dambeysay kadib markii maalmo ka hor ciidamo ka tirsan Kenya lagu qarxiyey magaalo xeebeedka Lamu ee dalkaasi Kenya, iyadoo kadib ay xigatay Dagaal toosa oo u dhexeeya ciidamada Kenya iyo Al-Shabaab. Waxaana sidoo kale jira tuhun ay qabaan sirdoonka Kenya oo ku aadan in Al-Shabaab ay weerari doonaan goobo ganacsi oo ku yaala dalkaasi Kenya. Warar ay baahiyeen qaar ka mid a warbaahinta Carabta ayaa lagu sheegay in lasoo faagay meedka madaxweynihii hore ee dalka Iraaq, Saadaam Xuseen. Wararkii ugu dambeeyay ayaa sheegaya in dadka degan xaafadda Al Awja ee ku dhow magaalada Tigri, oo ah halka uu ku dhashay Saadaam Xuseen iyo goobta lagu aasay, ayaa waxay wararku sheegayaan inay soo faageen meedkaas, islamarkaana lagu aasay goob kale oo qarsoodi ah. Websayte-ka Al Carabiya ayaa ila wareejo oo aan la magacaabin oo ku sugan dalka Iraaq ka soo xigtay in dadka deegaanka ay meydka soo saareen kadib markii ay ka war heleen in ciidamada Shiicada Iraaq sida militariga ay u tababareen in ay doonayaan in ay bam ku garaacaan magaalada, sidoo kalena ay qabsadaan. Warbixinta ayaa sidoo kale lagu sheegay in la soo faagay meydka labadii wiil ee Saadaam Xuseen ee Qusay iyo Cudey, islamarkaana lagu aasay goob qarsoodi ah oo ammaan ah. Sanadkii 2015 dhismaha qabriga Saadaam Xuseen ayaa waxaa burburiyay duqeyn ay la beegsadeen ciidamada isbahaysiga ee dalkaas, sidoo kalena waxaa la sheegay in dhibaato fara badan ay soo gaartay. Si kastaba, qabriga ayaa waxaa laga waayay meydka Saadaam Xuseen, waxaana kadib la ogaaday in dadka deegaanka ay ka saareen kuna qariyeen goob kale, maadaama laga cabsi qabo in magaalada ay kooxo kale la wareegaan, sidoo kalena ay ka dhacdo duqeyn. Guud ahaan daawadayaal, halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii aad ka daawanayseen janalka Gunta Wararka. Daawada, haddii aad ku cusub tahay janalka, waxaad saartaa subscribe. Qaybta hoose ee janalka waxaad inoogu reebtaa aragtidaada. Sidoo kale daawade, waxaad furataa gambaleelka si ay kuugu soo dhacaan wararkii ugu dambeeyey ee aan halkan kusoo daabacno. Daawade, waan kaaga mahadcelinaynaa inaad daawato wararka aan soo gelino janalkan.